Alxamdu lilahi wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Calimna min xikmatika waaaatina min ladunka raxma wahayi lana min amrina rashada. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ah, si gaar ahaaneedna waxaan soo gaaray Suurat Lbeled. Suurat Lbeled waa suurad maki ah oo suuradaha Maka ku soo degay ah. Suuradaha Maka ku soo degay waxay caam ku yihiin usuul alcaqiida, risaalada, bachiga, maaragtay, maalinta yowm almiicaad, qiyaamaha, wixii ka sheegaya towxiidka, umuurahaasaa lagu yaqaano ay macruuf ku yihiin. Idan waatan suuraddii. Bismi illaahi, magaca Ilahay baan abdow ku bilaabaya haadihi suura. Arraxmaani, Allaha naxariista guud, naxariista gaal iyo islaamba naxariistiisu ay gaarto. Arraxiimi, Allaha naxariista khaaska ah mu'miniinta gaar kaga dhiga. Alla tacaalaa wuxuu yidhi: laa uqsimu, laa uqsimu, ay uqsimu, waan dhaaranayaa, bi haada albaled, Makaan ku dhaaranayaa. Walxaal anta adiguna xillun aada xalaal u tahay, bi haada albaled, beledkan oo iyaga ah xalaal baad u tahay, waan kuu banaynay muddadaas. Tasna'u fiihi maa turiid baad ku samayn min alqatli waalasr, laysa calayka walaa cala annaasi fiihi idmun. Xilligaa oo fatxul Maka ah loo yaqaano, wixii aad garan weyda iyo wixii murtadiina iyo inaad hilfaa u qaado. Yowmalfatxi waad garanaysaa, Ibnu Khadal waxaa la amray in la dilo, umira biqatli Ibnu Khadal wa mutacaliqun biastaari lkacbati, soo ku xidhan, wa Maqyas Ibnu Dubaaba wa gayrihima, faaxalla dimaaa qowmin wa xarama dimaaa qowmin. Idan muddadaas baa Maka lagu xalaaleeyey inaad ka sifayso ee cadowgaas iyo gaaladaas ee asnaamta halkaa ka buuxiye, gaar ahaan wixii kaa hor yimaada iyo wixii dembiye gaara muslimiinta ka galay, oo raggaas tirsan oo culimada ay dhahaan qaar waa 10, qaarna ay yidhahdaan waa lix oo laba dumar ahayd, oo qaar nabiga ay jireen, oo qaar islaam ka ridoobeen, oo qaar dad dileen. Waxaa nabigu xukumay meeshii lagu arkaba in la dilo. Qaar waa soo islaameen oo waa soo noqdeen, sida Cikramata ibn Abi Jahl iyo ninkii loo odhan jiray Cabdullaahi ibnu Sarx ibnu Abi Sarx, oo isagana uu keenay Cuthmaan bin Cafaan. Idan muddada iyada ah oo fatxulmakaa saacad nebiga loo xalaaleeye bay ahayd oo loo baneeyey, markii dambena sideeda ku noqotay. Alla tacaala wuxuu yihi: laa uqsimu, uqsimu, waan dhaaranayaa, bi hada albaled, Makaan ku dhaaranayaa. Ilaahay wuxuu abuuray wuu ku dhaartaa, makhluuqna oo doona ahaado. Wa anta adiguna, Nabilaahi Maxamedow, xilun xalaal baa u tahay bi hada albaled inaad ku dagaalanto xilliga ayada waa lagu baneeyey oo waa lagu ogol yahay. Wa waalidin baan ku dhaartay, mid wax dhalay, iyo wamaa walada, wuxuu dhalay, Nabilaahi Aadam iyo awlaaddiisaan ku dhaartay. Dhaartaa intaasoo idil lagu dhaaray, jawaabtii waatan: laqad walla dhab ahaan khalaqnal insaana, insaanka waxaan ka abuuray, fii kabadin, fii mashaqatin, dhib baan ka abuuray, kabad iyo umuur waxa weeye maraaxil kala duwan ayuu soo maray. Alkabad alistiwaa walistiqaama al ku fasireen, laakiin waxa weeye mashaqa laga abuurayo. Insaankan aad arkayso maraaxil buu soo maray. Mar candhuuf uu ahaa, mar uu ahaa in yaro cadow hiliba, mar uu ahaa khalqi kala duwan oo maraaxil ah oo la yaqaano oo macruufa ayuu soo maray, sida Cadaa uu odhanayo iyo keyrkii: fii shiddati alkhalqi xamluhu wa walaadatuhu wa ridaa'uhu wa fidaamuhu wa fisaaluhu wa macaayishuhu wa xayaatuhu wa mowtuhu. Maraaxishaa kala duwan, dhimasho hadday noqoto, nolol hadday noqoto, abuuridiisa oo marxalooyin ah, mar candhuufa, mar in yaroo dhiiga ahaa, mar in yaroo hilib ahaa, maraaxil buu insaanku soo maray. Idan fii mashaqa, dhibaatooyinkaasu insaanku soo maray ilaa uu ka dhinto, mashaqada ayaa laga dhex abuurayba sidiisaba insaanka oo uu macruuf ku yahay, macruuf uu ku yahay. Allana uu inooga warramaya: laqad khalaqna alinsaana, insaankii waan abuuray, fii kabadin, fii mashaqatin baanu ka abuuray, oo maraaxishaas kala duwan ayuu soo maray. Idan haddii uu soo maray, Allah tacaala wuxuu yidhi: ayaxsabu, ma wuxuu malaynayaa insaanku, Abalashadiin nin la yidhaahdo oo aada u xoog badan iyo keyrkii ku soo degtay, laakiin waa caam. Insaanku ma wuxuu u malaynayaa Abilashdayn iyo keyrkii An lan yaqdira calayhi, inaanaan awoodin, an lan yaqdira, inuusan awoodin, caleyhi cala alinsaan axadun axadna. Saa miyuu malaynayaa oo xooggiisa intuu isbeday miyuu malaynayaa? Yaquulu, insaankii xumaa wuxuu leeyahay: ahlagtu, anfaqtu, waxaan nafaqeeya, maalan, maal baan bixiyey, lubadan oo badan, kasiiran, bacduu bacd iskor saaran yahay. Libadka waa maalka iskor saaran oo fara badan. Maal badan baan bixiyey oon isku furan. Ayaxsabu, ma wuxuu malaynayaa insaanku, an lam yarahu, inuusan arag, axadun axadna wuxuu samaynayo? Waa la arkaa, Alla waa u jeedaa. Insaanku wuxuu odhanayaa: maal baan bixiyey, waan nafaqeeyey, waxyaalaan la imid, wanaag baan la imid, miyuusan umalayn inaan arkaynin? Ayaxsabu, ma wuxuu malanayaa insaankii, an lam yarahu, inuusan arkayn, hu insaanka, axadun axadna? Waa arkayaa. Bal Allah tacaala wuxuu yihi, waa kastoo inuu galladaysanaya: alam najcal, miyaanaan u yeelin, lahu insaanka, caynayni, laba indhood, iyo wa lisaanan, carab, iyo wa shafatayni, laba bishood, laba bishimood miyaanaan u yeelin? Waan u yeelay. Insaanka inuu Ilaahay ku shukriyo ayaa halkaa laga tusinayaa, nicmada inuu ku shukriyo. Soma nicam illaahi mutadaahira, murcada Ilaahay waa iskar fushay, aad bay u badan tahay. Waxaana insaanka u baahan inuu nicmada ka mahad celiyo, waa lagama maarmaan. Ya bna Aadam, ina naasicuka lisaanuka, insaankaagu hadduu kugula doodo fiimaa xaramtu calayka faqad acanta calayhi waxa weye insaanow, carabkun hadduu kugula doodo inuu xumaanta sameeyo, haddee maxay tahay waxaan kugu kaalmeeyey? Maxay? Inaad isku daboosho bishimahaaga. Waa inaad bishimaha isku daboosho oo macnihii aadan xumaantii ku hadlin, carabka aad ilaaliso. Carabka inaad ilaaliso ayaa maarata lagaaga baahan yahay oo nicmada aad ku shukriso. Alam najcal lahu, miyaanaan u yeelay, caynayn, laba indhooda xumaanta iyo wanaagga uu ku kala arko, iyo wa lisaanan, carab oo kaga hadlo wanaagga uu ku hadlo, iyo wa shafatayni, laba bishood oo hadalka uu u kaalmaysta miyaanaan u yeelin? Waa nicma, waan u yeelnay. Idan muxuu noo caasinayaa? Oo laba dabaqoo saa isugu qabanaya bishimaha qofka haddii laga gooyo, suuro foolxun baa soo bixi lahayd oo ilkihii baa meesha iska caddaan lahaa. Waa nicmada Ilahay bay ka mid tahay. Idan insaanku mu isgarto. Allah tacaala wuxuu yidhi: wahadaynaahu najdayn. Insaanka miyaanaan dariiqu alkhayri wa dariiqu shari waalbaatili waalhadyi waaldalaala miyaanaan tusin? Wixii xumaana waa lagu tusa, waa la yaqaana, waa kan oo zinada, beenta, dhaca. Wixii wanaagsanaa, salaada, cibaadada, sadaqada, walaalnimada, labadaba waanu kala baray oo Qur-aankan ku kala baray. Wahadaynaahu najdayn, labadii dariiq, kii wanaagsanaya kii kale, akthar almufasiriin saas ku fasiraya, miyaanaan kala tusin? Allah tacaala waa kii oo dhan suurad kale oo suurat linsaan: inaa hadaynaahu sabiila ima shaakira wa ima kafuura. Allah tacaala wuxuu yidhi: falaqtaxama alcaqaba fahallaa anfaqa maalahu fima yajuuzu bihi alcaqaba. Miyuusan insaanku muxuu isugu xambaari waayey caqaba? Muxuu uga gudbi waayey caqabada? Maxaa laga wadaa? Infaaq, xoolihiisa muu bixiyo. Caqabada waxaa laga wadaa buur saa kugu gudban iyo wax meeshaad u socotay kaa hor istaaga. Meeshaad u socotay waxa kaa hor istaagaya maxaa ku gudbin karaa? Waxaa ku gudbin kara camalkaaga saalixa iyo sadaqada oo ku gaarsiin kara meeshaad u baahnayd. War insaanku wax hor taagan intuu ka gudbo oo buur isku qaado oo isku xambaaro, mugaadho qaayihiisa iyo wixii loo abuuray iyo jannada inuu helo, oo hadduu wanaagsanaado in loo halkaa uu helayo. Falaqtaxama, muxuu isugu xambaari waayey insaanku alcaqaba? Macnaha fahallaa anfaqa maalahu, maalkiisa muxuu u nafaqayn waayey suu buurtaa uga gudbo? Maxay tahay caqabadu? Falaqtaxama alcaqaba, lam yaqtaximha walaa jaawazaha. Waliqtixaamu addukuulu fi lamri shadiid. Iqtixaamka waxaa la yidhahdaa amar aada isku qaaday si xoog ah. Waa darabo qofkii, waxaa laleeyahay naftiisa mujaahado mu sameeyo, shaydaanka mula dagaalamo, naftiisa mula dagaalamo, acmaasha birta mu imaado, sidii wax isku kalifaya buur inuu fuulayo oo kale, mashaqa oo buur inuu fuulayo. Haddii hadda lagu yidhah war xoolahaaga qayb dhan bixi, qayb dhan oo addoommadan xore oo dadkan guryahan masaakiintan quudi, waa waxaad ku gudbi lahayd, ku dhergi lahayd oo barwaaqada ku helayd aakhiriya adduunka, laakiin culays bay kula tahay. Marka mukaa ka gudbo intuu isqabto beerka, mu halkaa ka gudbaa laga wadaa. Alam yaxmal calaa nafsi almashaqa War mashaqo naftiisa insaanku muku xambaaro, muku xambaaro. Caqabada waxaa laga wadaa waa meel wax culus oo marka dee naftii waa xoolihii iyo wixii ba jecesha waxa dhan ka gudbo. Falaqtaxama alcaqaba, caqabada muu ka gudbo oo maalkiisa intuu bixiyo janno ku raadsado, oo agoonta iyo masaakiinta quudiyo, addoommada mu xoreeyo. Wamaa adraaka mal caqaba, caqabada laysku xambaarayo ee xoog loo jiidayo maxay tahay? Nabiy llahi maxaa ku ogeysiiyey? Baabatan waa lasii fasiray. Waxaa la yidhi fakku raqaba, waa addoon la xoreeyey. Waxyaalaha jannada lagu aado lagaga gudbo waxyaalaha kaa hortaaga inaad khayraadka gaadho. Ow idcaamun muquudiyo, quudin weeye, fii yowmin maalin dhexdeed la isquudiyo, maalinta oo dii masqoba, oo gaajo u saaxiib oo dadkeedu aada u gaajaysan yahay. Ow idcaamun dii masqoba, aad dadkeedu u baahan yahay oo baahi ay jirto culus. Masqaba majaaco weeye iyo baahi ayaa masqa idaa jaaa markuu baahdo weeye. Yatiiman muquudiyo, yatiimka oo daa maqrabatin, qaraabo u saaxiiba, agoon muquudiyo, qaraabo weliba ah. Ow miskiinan, miskiin muquudiyo, daa matrabatin, oo dhulka yaalla, carada yaalla, oo lasaqa bituraabi min faqrihi, oo carada ku dhegay, si uga gudbo caqabada guul u gaadho. Uma kaana muxuu ahaan waayey min aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo ahlu iimaanka muxuu noqon waayey, oo watawaasow isu dardaarmay bisabri sabir, oo watawaasow isu dardaarmay bilmarxamati, naxariis iyo iimaan iyo islaamnimo. Allah tacaala wuxuu yidhi ulaa'ika kuwa isu dardaarmay wanaagyada badan aan soo sheegneen la yimid, asxaabu lmaymanati, waa midigta asxaabteeda, qolada midigta laga siinayo kitaabkooda wey, midigta laga siinayo. Waaladiina wixii kafaruu kufriyey biaayaatina, aayaadkanaga ka kufriyey, hum asxaabu lmash'ama, waa qolada bidixda kitaabka laga siinayo. Calayhim dushooda waxaa ku sugan naaru naar mu'sada mudbaqa calayhim, oo lagu daboolay weeye, oo meel laga baxa aan lahayn. Abwaabuhaa ay laa yadkhulu fiiha, ma soo gelayo ruux, walaa yakhruju minhaa gamun, wax uu kaga baxaya male, meel wax ka banaan yihiinba male, waa meel lagu daboolayo, meel lagu daboolayo wey. Aladiin soo maarti waladiina kafaruu biaayaatina hum asxaabu lmash'ama, waa qolada bidixda laga siinayo. Calayhim dushooda waxaa naaru naar, naartaasoo mu'sada mudbaqa lagu daboolayo oo aad iyo aad cajiib u ah ayaa korkooda ah. Nas'alu laha alcafa waalcaafiya wathabaata fi diin.